Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, waxaa ka dhacay sheeko xanuun badan kadib markii la sheegay in gabar 14 jir ah ay dishay haweeney ay la joogtay oo ay qaraabo ahaayeen. Arrintan ayaa waxay walwal ku beertay qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi. Wararkaas sidoo kale RTN ay ka heshay xaafadaasi iyo goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ah ee magaaladu ay gacanta ku dhigeen haweeneydii la sheegay in gabadhaasi yar ay ku dishay xaafadda Islii. Wariyaha RTN ee Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warkan Islii inooga soo diray.
Waxaa subaxii maanta lagu dilay gabarh yar xaafadda Islii. Gabadhan oo lagu magacaabo Asmahaan waxaa dilay islaan ay qaraabo ahaayeen oo ay la joogtay. Aabbaheed wuxuu ku nool yahay Jigjiga, halka hooyo ay degan tahay xeryaha qaxootiga ee Kakuma.
Halkan waxaan u imaanay gabar maskiin ah oo ilmo yar ah oo ehelkeenna ah oo qaraabadeenna ah oo ilmo yar oo saqiir ah oo gardarro lagu dilay, wax lagu dilay aanan garanaynin. Yaan halkaan u nimid. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa gabadha dhiiggeeda iyo xaqeeda inaan helnaay. Annagana waxaan nahay ehelkeedii.
Islaantii ka dambaysay falkan ayaa loo taxaabay saldhigga booliiska ee Pangani. Subaxnimadii ayaa meydkeeda la geeyey Masjidi Nuur oo ku yaala xaafadda South C.
Adaabay maray 5 saac aheyd ayaa nala soo wacay, waxaana nalagu yidhi Masjidi Nuur baa gabar meyd yaalaa. Gabadha markaa u imaanana dhibaato badan baa ka muuqatay, dil iyo dhiig badana ka baxay, aad ba u dhibaateysneed. Booliiska imaada wayna arkeen. Marka gabadhaas waxaan rabnaa sidii qofkii waxaas ka dambeeyey inay tallaabo sharci laga qaado. Gabadha ehelkeedaana nahay, mana rabno inay saas mar dambe loo dhibaateeyo qof islaam ah. Qofkii saas suubiyina in waajibaadkiisa la mariyaa u baahana.
Gabadhaas qaraabaanu nahay. Gabadhii waxaa naloo sheegay in dad ay, maxaa la dhahaye, guri intay la galeen ay jarjareen. Waa dad ay la noolayd, gurigana waa la garanayaa. Ilmaha yar 14 sanay jirtay gabadha, si xun baa loo jirdilay. Dadkii micnaha oo yacni saa u galayna kolley qaar way fakadeen, qaarna hadda magaaladay joogaan, qaar waa la hayaa. Marka waxaan rabnaa in dadkii keenay iyo faamilkii iyo wixii ka dambeeyey oo dhan sharciga in la hor keeno. Qofka ay ilmaha yar ee saqiirka ah ee saa loo galay, dad kale oo Soomaaliya saasoo kale ku dhici doontaa, muslin iyo gaalba, in hadda sharciga la hor keenaan rabnaa.
Mid gabadh ehelka ah oo la dilay oo wixii dilay aanan garanaynin oo wejigiiyo meel kasta dhaawac ka ah. Marka waxaan rabnaa inaa xaqeega aan la inkirin.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.